Toddoba wasiir oo ah guddida dhaqaalaha ee xukuumadda Madaxweyne Biixi oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxa ay saaka aroornimadii hore booqasho ku tegeen dekedda magaalada Berbera, kawaanka xoolaha oo ay dhiseen dowladda Imaaraadku oo ilaa intii xadhigga laga jaray oo ah muddo 3 sanno ah iska xidhnaa, iyo weliba dhismaha laab casriya oo lagu baadhayo caafimaadka xoolaha. Laabkan oo ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland. Wafdigan ayaa waxa ay sidoo kale booqdeen warshadda daqiiqda soo saari doonta oo dhowaan xadhigga laga jari doono oo ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Berbera. Haddaba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay oo ka warbixiyey ujeeddada socdaalkoodani wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland.
Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye waa kormeer, inaanu soo kormeerro mashaariicda, khaasan kuwa waaweyn ee ka socda gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo marka dambe aan u gudbi doono. Halkan waxaanu jeclay inaanu soo marro, soo kormeerro ilaa afar shan mashruuc oo ay ku mid yahay kaanu hadda ka nimi airportka, ka dekedda, ka kawaanka xoolaha, ka warshadda sibidhka, shaybaarka. Marka dambe waxaan jeclay inaan ku dambeyno warshadda daqiiqda ee hadda gacanta lagu hayo cusub. Marka kormeerkaas baanu nimi inaanu soo indhaindhayno halkay wax marayaan. Waxaanu jecelahay in aanu
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadaha isugu tegey ee maalgashaday warshadan daqiiqda ee maanta aynu taagannahay ee waddankeena ku taalla, maraysana xilli gebagaba ah oo ay bilaabi doonto insha Allahu tacaala dhowaan wax soo saarkeedii. Waxayla tahay waa wax la gudboon arrinkaasu ganacsato walba la gudboon. Intaynu dibad ku tiirsanaan lahayn, waxayla tahay waa ku tiirsanayn. Caalamkuna waa isbedelayaa. Waxaanay tahay inaynu maanta hoos aynu u eegno wixii innagu aynu la soo bixi karno, inaynan dibad ka keensan. Axmed waxaan umaleynaya kol hore inuu fadhiyey habeen xaflad ganacsatada iyo xubno ka mida wasiiradu kaah lagu qabtay oo lagaga arrinsanayey sidii loo dhiirigelin lahaa in la maalgashado warshado, la maalgashado oo wax badan oo dibadda ka yimaada aynu keeni karno ama aynu samayn karno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.